Markana warbixinadii intaas markaan uga gudubno, mawduuci toddobaadka ayaan gudagalaynaa oo aan ciwaan uga dhignay: sidee looga guulaysan karaa Al-Shabaab? Maxaase looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Sidee looga guulaysan karaa in fakarkan xagjirka ah ee Al-Shabaab guud ahaan laga suuliyo dhalinyarada ay ku beereen? Su-aalahaasi iyo kuwo kale waxaa nooga jawaabi doono oo aan barnaamijka ku weydiin doonaa Sheekh Cali Dheere.
Ummadayna aan jecelnahay oo Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan u sheegno oon u caddayno shacbiga iyo dowladdu waa isla shaqaynayaan. Shacbigu ma noqon kariyo dowlad la-aan, dowladduna ma noqon karto shacbi la-aan. Inay isla shaqeeyaan qolo walba waajib bay ku tahay. Dowladdu inay shacbiga la shaqayso waa waajib, shacbiguna inuu dowladda la shaqeeyo waajib bay ku tahay. Laakiin amarka lagu wada shaqaynayo wuxuu kasoo fulayaa dowladda, xukuumadda, weliba tanfiidka leh, fulinta leh, madaxweynaha ugu sareeyo iyo wasaaradaha iyo dowlad goboleedyada dhammaan. Waxaa waajib ah in la raaco, lagula mubaayicoodo, gacanta lagu geliyo, in la isgarab taago. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yihi calayhi الsalaatu wassalaam, ruux aysan surkiisu ballanqaad dowladeed ausan ku xireyn oo ballanqaad dowladeed aan ballan qaadin, wuxuu ku dhintay maata miitatan jaahiliyatan. Mar macnaha man maata walaysa fii cunuqihi baycatun maata miitatan jaahiliya. Maxay taha macnaheed? Ruux dhintay ee dhahaya aniga dowlad ma lahayn, qiyaamo waa la su-aalaa: maxaa dowlad u yeela weysay? Maxaa dowladda u raaci weysay? Maxaa dowladda ula shaqay weysay? Ma suuroobi karto dadku, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado ama majuusi ha ahaado ama buudiista ha ahaado ama siinka siinka ha ahaado ama kuwa lo-da caabuday dabayla ha ahaado, inuu madax leeyahay waa qasab. Madaxdaas inuu adeeco, haddii ayn diin waajibka dhigayn, qodob iyo qaanuun ay leeyihiina waajibka dhigaayo inuu dowladda ou la shaqeeyo, ou dowladda raaco. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa inta gacanta u fidiye, ila mubaayicooda, igula mubaayicooda, waxaan rabaa inaad igula mubaayicootaan inaadan shirki noqonayn, calaa an tushrikuu billahi shay-an, inaad muxuu ahaay aada adeecaysaan, ismacuu wa adiicuu, in aad haddii laydan amro aad amarka qaadanaysaan, inaad muxuu ahay dowladda adeecaysaan. Waa kay Cabdullaahi ibnu Abi Awfa: baayacnaa rasuul allahi cala asamci waddaaca fi lcusri walyusri walmanshadi walmakrah wacalaa atharatin calayna wacalaa an laa nunaasica alamra ilaa an taruu kufran bawaaxa. Rasuulku waxaan kula mubaayacoonay buuri oon ku dooranno oon gacanta ku gelinay samci iyo daacad, inaan maqalno madaxda, aan maqalno, inaan madaxda aan adeecno, cusri iyo yusri, ama xaaladdu xaalad xasilan oo degan ha ahaato ama xaalad kulul ha ahaato, oo xaaladdu ay dhibaato jirto, abaar ay jirto, gaajo ay jirto, wax kasta ay jiraan oo dagaal au jiro, waa la adeecayaa dowladda buur, ama culays ha jiro ama culays la-aan ha ahaato, xilli la faraxsan yahay ood adigu faraxsantaha ha ahaato, xilli adan faraxsanin ha ahaato. Marka inaan la khilaafin dowladda awaamirteeda lagu shaqeeyo. Laakiin haddii kufri lagu arkaba wur, ilaa an taruu kufran bawaaxan fiihi cindakum min allahi burhaanu, aada xujo u haysataan in kufrina mar lagu dhaqmayo. Haddii kufri lagu dhaqmayo, dadkuna uu islaam yahay, daacaddu waa dhumaysaa. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi bay gelaysaa baabkeeda. Laakiin haddii ay jirto daacad ay dowladdii wadankii difaacayso, Oy masaalixda dadka ka shaqayhayso, oy dakhligii ay kordhihayso, oo caafimaadka iyo waxbarashadii ay ka shaqayhayso dowladdu, in la adeeco waajib weeye. Mana jiro ruux dhihi kara waa ka baxsanahay aniga mas'uuliyadda ima saara. Hadduu ra'iis ahaa jira mar hore, abow ra'iisul wasaare ahaa jira, abow ra'iisul baarlamaan ahaa jira, abow wasiir ahaa jira, yaa waayo cidda ximaayadiisa, dhowristiisa iyo badbaadadiisa yaa mas'uulka ah? Ma isagaa iska mas'uula? Dowladdii markaa jirtaa mas'uulka ah. Dowladdaas ayaa laga rabaa marka in lagu adeeco, lagula shaqeeyo, ama mid madax soo ahaa jira ha ahaado, ama midaan madax ahaa jirin ha ahaado, ama mid ganacsada ha ahaado, ama mid waxbarta ha ahaado, ama mid beeraaleey ha ahaado, ama mid xoolaaleey ha ahaado, ama mid warshadleey ha ahaado, ama mid muruqmaala ha ahaado. Ruux kasta waajib waxay ku tahay in uu dowladda awaamirteeda ou fuliyo oo ou qaato. Sabab dowladda mas'uuliyad guud ayaa dusha u saaran. Mas'uuliyaddaas yaa cidda loo haayo oo mas'uul laga yahay yaa waayo? Waa shacbiga. Shacbiga mas'uuliyadiisi iyo dhibaatadiisi iyo waxqabadkiisi yaa aakhira lagula xisaabtamaa? Ma isagaa lagula xisaabtamaa mase mas'uuliyiinta lagula xisaabtamaa? Mas'uuliyiinta lagula xisaabtamaya. Weliba ninka mas'uuliyadiisa dayaca ee mas'uuliyadiisa ka bixi waaya, qiyaamo ummadiisa la soo hor joojihaa. Markay halkaasoo kale ay ka arkaan ayay ku farxayaan hadduu khayr qaba yahay. Markaasuu leeyahay waa faraxdeen, wixii aniga aan leehoo ajrihaad leedihiin, wixii nuurahoo aan leehaad leedihiin.